Saam iyo Ramlo way isqabaan, ha isqabaan ma xume eh. Ninkii oo naag shukaansanaya oo la Nairobi baan ku dejinayaa, waa kan xabiibi, haddaan Xamar usoo socdaa, hadda gaajay haysa, hurdo ka soo kacay, wixii oo dhan baa lasoo qarxiyey. Haba lasoo qarxiyey ma xumee, been baanu haystay. Codadkii waaba la shiday, meesha dhexdeeda laga shigo, waaba isagii. Dadka soo waxaan soo bandhigay gabadha, waxaan soo bandhigtay way ogeyd ninku inuu naa qabo. Ujeedkii hadda usoo dhigtay laba siyaabood: inay markii hore u gashay inay ninkaa bal aragto gabadha heerkuu ka joogo, iyo in markuu ku noqday masayr dartii usoo dhigtay. Haddaba gabadha tani waa gabadh xaamilo ah. Qof wax soo dhalay unbaa wax dareemi kara, qof kalema dareemi karo. Gabadhan xaamilada ah waxaa la rabaa in qalbigeeda la ilaaliyo, dhiikarka iyo sokor lagu ridin. Markay soo dhasho almiino maa la sugtaan. Midda kale, dumarkan aaminsan nin inuu naag markuu guursado inuu meel u fadhiyo, ma hadday baraarugeen? Sideeda banaanba ninku hadduu naag guursado, damaacigiisu kumanaan kale bay indhihiisu u jeedaan. Nin intuu safray Nairobi aaday, maxaad ka filaysaa? Dee Nairobi mid kalu dejinaya, adiguna ma ogi. Imisaa sagaal ciyaala markay ogaatay naag inuu naag ka dhalay ay ogaatay. Waa goorma? Waa goor xeray fandhaal ka dhaceen, sagaal cunuga ninkeedii u joogtay, qaarkood baraarugaan. Inkastuu sanadkan yahay sanadkii adeer ragga iyo dumarku ay tashteen, dumarku ay tashteen sanadkan. Ninkii naagle oo naag u dhacaahi waa la keenaya, aboo macaanka iska qabo, adi miyaa qofkan? Maxaa waaye naagta marka jacaylkaa la jilaysid waaye, hadduu xataa jacaylku dhabka yahay, dumarku waa tashteen. Gabadha markaa qalbigeeda ha la ilaaliyo. Waa gabadh xaamilo ah, xilli xun bay ku jirtaa, xaalad xun bay ku jirtaa. Markii horaad kala geyseen, way isku dhaceen, way kala tageen. Hadda gabadhaas qalbigeeda ha la ilaaliyo. Almiino intay dhalayso xataa la suga oo 40 ka baxayso. Hadda ayadiibaaba teedii cuslaysa. Waxaana la ku yaqaanay dumarka naxariis, xilliyo aan wax la keenkeenin baa jirta. Ninku midda kale, naag duruuf iyo dhib kula soo martay yaa oo kula soo jajabtay, inaad khiyaamayso maahayn oo been u sheegto oo naagala shukaasto. Inaad yad xaamilo ah aada xoogga saartid markay umusho oo meel degto oo kala degto oo xaaladeeda okey noqoto. Xataa almiina qofku markuu shukaansado waa iska caadi, ile maad guursan moogtaha. Marka haddaad shukaansatid nin baa u taha, laakiin gabadhii oo taadii oo culus aad ku kala raadina, iimaan la-aanaa la dhahaa. Marka hore tan soo xalli, kadib mid kala raadi. Naagta kusoo gabadha kusoo qarxisayna sawirkeeda na tus. Kolley waad garanaysaaye, gabadha kusoo qarxisay sawirkeeda na tus ee aada shukaansatay, ee markii aad gabadhaada ku noqotay xanaaqday oo fiidiyoyada, sawirada, wixii qoraaladii iyo wixii codadkii soo bandhigtay, sawirkeeda na tus. Dadka soo qarxiyay sawiradooda maxay u keeni waayeen? Ama dadka qofka wax kasoo sheega, run iyo beenba, sawirkooda maxaa usoo bandhigi weydaan? Qofkana waxaa igu sameeyey ma jirto, waa beentii. Ramlana Ilaahay ha u fududeeyo, jaranjar adag bay maraysaa. Ilaahay xaamilada iyo uurka iyo walaca iyo dhibta ay marayso iyo hooyanimada iyo foosha Allah ha u fududeeyo, Allana ha u sahlo. Yaa waa ugub hadday uurka qaaday, waa uurkii koowaad. Uurka koowaad dhibaato badan buu leeyahy. Qofku markuu ku cusub yahay sidiisa banaanba wuu jahwareeraa, markii dhib loogu darana kaba daranba, ma ilaawo qofku waxaa ku sameeyey. Allah kuu fududeeyo walaasha. War adiguna naagtaada ilaasho xoolayo.